Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waan idin salaamay. Waa walaashiin Amina Laki, Amina Laki Official baa idinla hadlaysa. Waxaan idiin soo gudbinayaa, saan idinka ballan qaaday, asxaabtii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan baa isxasuusinaynaa, annagoo wada naqaano dad muslimiin aan nahay, haddana inaan xusno, dib u xasuusano ayaan ugu talagalay, insha Allah, inta awoodeyda ah, inaan bisha Ramadaan maalin habeenba aan mid hal asxaab idin soo xasuusiyo, insha Allah, qalbiyadiina suu ugu soo noqdaan haddii Ilaahay yiraahdo. Marka caawayaan ka sheekeynaynaa. Habeen hore waxaan ka sheekeynay, muxuu ahaa asxaabiga, waxaanu ka sheekeynay la yiraahdo Cabdullaahi binu Xudaafa ayaan habeen hore ka sheekeynay. Caawa ayaan ka sheekeynaynaa. Caawa waxaan idiin wadaa asxaabi laga yiraahdo Abulcaas binu Rabiic Al Ansaari. Waa asxaabiga labaadaan caawa ka sheekeynayo, Abulcaas binu Rabiic Al Ansaari. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu hijrooday, yani waa kii Nabiga caleyhi salaatu salaam Maka lagu dhibay oo nafta loo keenay, kadibna uu hijrooday, Madiine uu hijrooday. Marka markii uu hijrooday, Madiine aaday, arrinkiisina uu daraaday oo macnaha ay Quraysh ku xumaatay, ayaa Quraysh soo baxday iyadoo doonaysa la dagaalanka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Abulcaas wuxuu si aan qasad ahayn ama aan macnaha kula talagal ahayn uga qayb galay dagaalkii Beder. Macnaha isagoo gaala haddana wuu iska ilaalin jiray inuu muslimiinta la dagaalamo. Isagoo la safan dhinaca gaalada ayuu kasoo qayb galay dagaalkii Beder. Hase yeeshee ma jirin jacayl uu jeclaa inuu la dagaalamo muslimiinta, laakiin darajada uu tolkiisa ka jooga ayaa ku kalifay in uu ka qayb galo dagaalkaas. Macnaha waxaa jira muslimiinteenna hadda, xitaa Soomaalideena, marka qabiil laysku dildilayo, qof aan niyad ayna ka ahayn, xumaana aan ku jirin, oo qabiilka iska dhisaayo bes inuu dagaal ka qayb galo oo dhibaato geysto. Waa fiiqi tolki kama janno tago oo kale waxaa la yidhaahdo loogu maamaaho oo kale. Marka saasuu uga qayb galay dagaalkii Beder. Natiijadii kasoo baxday waxay noqotay in Quraysh gaalada lagu jebiyo. Quraysh musliya gaalaba way lahayd, ila Nabiga caleyhi salaatu salaam ka dhashay, muslimiin bay lahaayeen. Asxaabtii kuwo badan oo muslimiina ku jiray oo qabiilka Quraysh ka dhashay, laakiin kuwo gaala oo Nabiga la dagaalamayay caleyhi salaatu salaam iyo asxaabtiisii baa jirtay. Marka gaaladii Qurayshayd ayaa lagu jebiyey dagaalkii Beder. Madaxdii kufriga laga takhalusay, waa laga takhalusay, waa la dilay. Qaar iyaga ka mid ah waa la waayey, qaarna waa la laayay, qaarna waaba la qafaashay. Qaarkii kalena waxay ku badbaadeen carar. Waa kuwa la waayey. Kuwii lasoo qabqabtay oo lasoo qafaashay waxaa ku jiray markaa asxaabigan caawa ka sheekeynayo ee Abucaas, oo qabay markaa gabadhii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Zaynab ayuu qabay. Waxaan u malaynaya Zaynabe markan inayna muslin ahayn weli, waan u malaynayaa haddaanan ku dambaabin. Marka waayo Nebiga caleyhi salaam caruurtiisa qofka ugu horeeyay ee qaatay diinta ee aaminay waxay ahayd Faatima ay ahayd. Zaynab mar dambe muslimi doontaa. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu ku waajibiyey dadkii gaalada ahaa ee lasoo qabqabtay in ay bixiyaan oo ay isku furtaan lacag. Yacni dadka marka lasoo qafaasho, haddii la rabo in lasii daayo, xaq baa u leedahay inaad xoogaa ka qaadid si aad ciidankaaga aada wax ugu qabatid. Marka wuxuu ku waajibiyey inay lacag isku furtaan, lacagtaasoo u dhaxaysa 1000 ilaa 4000 oo dirham, iyadoo loo eegayo sida maalkii iyadoo loo eegayo xaaladahooda hanti iyo reereed. Nabiga caleyhi salaatu wuu naxariis badnaa, bal ka waran, weli wuu usii naxayaa nin walba awoodiisa ilaa 1000 ilaa 4000 inuu bixiyo, kii awoodin inuu 1000 bixiyo, kii kale awoodin inuu 4000 bixiyo. Ergadii ka kala socotay dadkaas waxay bilaabeen in ay u dhexeeyaan magaalada Maka iyo Madiino, iyagoo sida maalkii ay kusoo furan lahaayeen dadkooda. Maka iyo Madiina marba u aadayaan si ay dadkan laga qafaashay usoo daystaan. Haddaba Zaynaba ayaa soo dirtay maalka ay ku furan lahayd ninkeeda Abulcaas, dadkii la qafaashay ku jiray, iyadoo furasho ahaan usoo dirtay kuul ay hadiyad u hadiyeysay hooyadeed Khadiija radiallahu canha maalintii ay aroosinaysay. Markii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arkay kuushii, waxaa dabooshay muruga, wuuna u jilcay gabadhiisa, isagoo eegay xagga iyo asxaabta, wuxuuna yidhi: "Maalkan waxaa soo dirtay Zaynaba iyadoo rabta inay ku furato Abulcaas. Ee ka warrama haddii aad u aragtaan In aan sii dayno Abulcaas. Macnaha kuushii Khadiijo xaaskiisu ay siisay gabadhiisa Zaynab ayuu xasuustay. Asxaabtii uu la tashaday, wuxuu yidhi kan ayay usoo dirtay macnaha maal ahaan in ninkeeda loogu sii daayo Zaynab, ee ka warama haddaan u celino. Asxaabtii uu la tashaday, haddii aan u dayno Abulcaas una celino maalkeeda, waan samayn kartaan, waad samayn kartaan buu ku yidhi. Waan samayn karnaa xataa ma dhihin, waad samayn kartaan. Saxaabadii ayaa waxay yidhaahdeen, haa, waana ra'yi wanaagsan rasuulkii Allow. Hase yeeshee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Abulcaas ku xiray sii deyntiisa inuu usoo diro gabadhiisa Zaynaba isagoo aan dib u dhicin. Macnaha si deg dega igu soo dir buu yidhi. Ballan buu kala sii qaata in markuu dib u noqdo uu Zaynab usoo diro dhanka rasuulka calayhi salaam. Abulcaas markii uu tegay magaaladii Maka, ila ballan buu rasuulka soo qaatay, wuxuu si dhaqso ah u bilaabay inuu u fuliyo ballankii. Wuxuu amray xaaskiisa Zaynab in ay u diyaargarowdo safar, wuxuuna u sheegay in ergadii aabaheed ay ku sugayaan meel aan ka fogeyn magaalada Maka, isagoo u diyaariyey saxideedii safarka iyo ninkii raaci lahaa ee oo ahaa walaalkiis Camar binu Rabiic. Camar binu Rabiic ayaa soo baxay maalin cad isagoo gabadhii Zaynaba wada ay la socoto, Qurayshna ay arkayso. Markaas ayay waxay soo dabagaleen Camar iyagoo cabsi gelinaya Zaynaba ilaa ay kaga soo dhawaadeen. Camar ayaa soo baxsaday fallaartiisii isagoo leh, wallaahi ruuxii xaggayga u soo dhawaada waxaan qoorta kaga genayaa fallaarta. Wuxuuna aada u yaqiinay fallaar genida, yani shiishku aada u yaqaanay. Abu Sufyaan binu Xarbi ayaa soo aaday xagga Camar, wuxuuna ku yidhi, adeer, naga leexi fallaartaada ilaa aan kaala hadalno. Camar wuu ka yeelay. Abulcaas ayaa Camar ku yidhi, Camarow, kuma saxsanid falka aad samaynayso. Waxaad wadaa iyadoo dadkoo dhan ku arkayaan Zaynaba, waadna ogtahay Carab khasaarihii kaga soo gaaray Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aad kaxayso, ila isaga caleyhi salaatu wasalaam ma dhahayaan, waa inaan dhehe, haddii aad kaxayso gabadha, qabaa'ilka Carab oo dhan waxay nagu sheegayaan inaan fulaynahay, waxayna nagu tilmaamayaan dulli iyo wax magarato. Ee ka waran haddii aad u celiso gabadhan gurigeeda ilaa ay ka iloobaan dadka, oo markaas si sir ah aad u kaxaysid, markaasna aad u geysid aabaheed, waayo wax dan ah aan ka leenahay haynteeda ma jirto. Macnaha rasuulka Abulcaas markuu ku yiri iisoo dir gabadhayda, dhankayga usoo dir, Abulcaasna walaalkiis uu la hadlay Camar oo uu yiri sahaydan isugu daray, uu yiri orod gabadhii aabaheed duleedka Maka ayuu ku sugayaa ugee, ayuu ninkan intuu soo booday wuxuu yiri, muxuu ahaa Sufyaan binu Xarbi. Markaa Abu Sufyaan binu Xarbi wuxuu diiday in maalin cad amarkooda la qaato, gabadhii loo geeyo, macnaha annaga xor annagaa nooga timaado oo kale, markaan ay ilaawaan aan gabadhii u geyn, haddii kale Maxamed iyo asxaabtiisa inaan ka baqnay bay u qaadanayaan oo kale. Camar sidaas ayuu raalli ku noqday, wuxuuna Zaynabo u celiyey Maka. Muddo yar kadibna wuxuu sameeyey sidii uu Abu Sufyaan u sheegay oo wuxuu soo kaxeeyey Zaynab. Alla maxaa siyaasad laysku dila jiray. Wuxuuna gacanta u geliyey ergadii sugaysay. Abulcaas wuxuu intaa kadib iska joogay magaalada Maka ilaa ay kasoo dhowaatay furashadii Maka. Abulcaas sidii ay caadadiisu ahayd wuxuu si ganacsi ahaan usoo qabatimay Shaam, bilaadu Shaam. Markii uu soo dhammaystay dantii ganacsi ayaa wuxuu usoo ambabaxay inuu usoo laabtay magaaladii Maka. Abulcaas isagoo wata safar gaaraya ilaa 100 halaad, ayna weheliyaan shaqaalihiisi dhammaa ilaa 170 nin, ayaa wuxuu usoo ambabaxay ilaalo ka mid ahaa ilaaladii rasuulka sala Allahu calay wasalam, isagoo iska safraya oo baaymushtar ah, 100 halaadna wata, 170 ninna ay la socdaan, ayuu kusoo beegmay ama kusoo aadismay ciidankii rasuulka calayhi salaam, ilaaladiisa rasuulka oo aan markaa ka fogeyn magaalada Madiina. Safarkii way qabsadeen, ila waa laisqafaalanaya, dagaal baa ka dhexeeya. Raggii way qafaasheen, hase yeeshee Abulcaas wuu ka badbaaday oo lama qaban isaga. Markii la gaaray habeenkii ayaa Abulcaas soo galay magaalada Madiina isagoo cabsanaya. Wuxuu u tegay xaaskiisa Zaynaba isagoo weydiistay magangeliyo, deedna way magangelisay. Ila Zaynaba sidii bay rasuulka ula joogtay, maogta, calayhi salaatu wasalaam.
Ninkeedu wuu soo noqday, magangelya ayuu weydiistay Zaynaba inay macnaha ka badbaadisay rasuulka iyo asxaabtiisa alayhi salaatu wasalaam, rasuulka alayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa inay ka badbaadiso. Deedna way magangelisay. Kolkii rasuulka sala Allahu alay wasallam uu soo baxay salaadii fajar, xirtayna salaadii isagoo takbiirsaday, saxaabadiina ay la takbiirsadeen, ayaa waxaa safka dumarka kasoo dhex qaylisay Zaynaba, iyadoo dumarka ka dhex dhawaaqday Zaynaba iyadoo leh: "Dad yahow, waxaan ahay Zaynaba bintu Maxamed, waxaan magangeliyey Abulcaas oo idinkana magangeliya." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu dhameeyey salaada ayaa wuxuu u jalleecay xagga iyo saxaabada isagoo leh: "Ma maqasheen wixii aan anigu maqlay?" Saxaabadii ayaa yidhi: "Haa, rasuulkii Allow." Intaa dabadeed wuxuu yidhi rasuulka: "Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirto ku dhaartay, waxana kama ogi arrinkan ilaa aan ka maqlay wixii aad hadda aan maqlayseen. Muslimiintana waxaa wax magangeliya kuwooda ugu sokeeya." Kadibna wuxuu aaday gurigiisa, wuxuuna ku yidhi gabadhiisa: "Wanaaji hoyga Abulcaas, waxaadna ogaataa in uusan xalaal kuu ahayn." Wax ka yar kadib rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu u yeeray ilaaladii soo qabqabtay raggii la socday Abulcaas iyo maalkooda, wuxuuna ka dalbaday saxaabada in ay wanaajiyaan, isla markaasna u celiyaan maalkiisa iyo safarkiisa, iyagoo xaq u leh inay diidi karaan, waayo waa wax ay xaq u lahaayeen. Saxaabadii arrinkaas way ka ogolaadeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxayna u yiraahdeen: "Waan u celinaynaa maalkiisa Abulcaas." Markii uu yimi isagoo doonaya inuu qaato maalkiisa ayaa qaar saxaabada ka mid ahi ku yidhaahdeen: "Abulcaas wuxuu ku noqday magaalada Maka, wuxuuna siiyey dadkii ammaanadii iyo maalkii ay u dhiibteen, isagoo leh: Qureeshay, ma jiraan qof aan helin maalkiisa?" Waxay yidhaahdeen: "Maya, Ilaahna ha kaa abaalmariyo." Abulcaas ayaa yidhi intaa kadib: "Haddaba haddii aan idiin guday xaquuqdii aad igu lahaydeen, waxaan qirayaa inuu Allah xaq yahay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu salaam rasuulkii Alla soo diray, mana iga reebin inaan Maxamed agtiisa ku islaamo aan ahayn cabsida aan ka cabsanayay inaad u qaadataan inaan maalkiina la cararay ama boobay." Yacni dadkiisii iyo eheladiisii, qaraabadiisii gaalada ahayd ayuu ku noqday labaa, isagoo ilmo, isagoo ciidan wata iyo 100 halaad wata baa rasuulka calayhi salaatu salaam ciidankiisii ay qabteen oo qafaasheen. Kadib wuu soo badbaadiyo, xoolihii iyo wixii dhan loo soo celiyey, rasuulku u soo celiyey, wuu soo qaaday, wuxuu ku soo celiyey muxuu ahaa meeshii dadkiisu joogeen. Markuu alaabtoodii siiyey oo nin walba wixiisu u celiyey ayuu wuxuu qiray inuu muslimay. Marka wuxuu yidhi, macnaha inaad u qaadataan inaad wixii nila dhuuntay oo kale ayaa iga celinaysa inaan islaamo. Hadda maadaama aan wixiini iyo xoolihiin idiin soo celiyey, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam diintiisaan qaatay oo kale oo waa islaamay. Marka wuxuu intaa kadib Abulcaas wuxuu kusoo laabtay, markuu soo muslimay ayuu rasuulku kusoo noqday calayhi salaatu salaam. Rasuulkana wuxuu wanaajiyey martigelintiisii, wuxuuna u celiyey xaaskiisii Zaynaba. Kadib markaa wuu celiyey, labadooda waa muslimeen, isagoo oran jiray: Abulcaas wuu ii waramay, runna wuu ii sheegay, wuuna ila balamay, wuuna oofiyey." Macnaha ballanta waxay ahayd markuu Zaynaba usoo diray, runna wuu u sheegay inuu macnaha diinta Islaamka qaatay oo kuwaa uu kasoo noqday. Marka maasha Allah, Abulcaas qisadiisa halkaasay nagaga dhan tahay. Habeen dambe iyo insha Allah asxaabi kale waxaan rajeynaya inaad fahanteen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii gudbiya insha Allah walaalayaal, haddii Ilaah yiraahdo khayrka waa lasii gudbiyaa. Ilahay ajar iyo xasanaad idinka siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.